Waxaan arkayga anugu qof gaadhiga daaqadiisa haysta inuu shaxaadayay in kale anugu akhrada warmaarso, laakiin si xawliyo gaadhigu meesha ku galay.
Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku qarxiyey gaari uu leeyahay Maxamed Ibraahim Maclimow, afhayeenka xukuumadda, kaas oo ku baakinaa afaafka hore ee gurigiisa oo ku yaala degmada Waaberi, meel aanan sidaasi uga fogeyn isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo gaaray dhaawac, sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in khasaaraha ka dhashay qaraxaasi uu yahay dhimashada qofka isku soo xiray walxaha qarxa. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray goobta ayaa daqiiqado kooban xiray dhaqdhaqaaqa wadooyinka isku xira isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha ee Muqdisho, waxayna halkaasi ka sameeyeen baaritaan. Maxamed Ibraahim Maclimow, afhayeenka xukuumadda, waxa uu ka badbaaday qaraxyo dhowra oo ka dhacay Muqdisho. Qaarkood waxaa ka soo gaaray dhaawacyo. Qaraxyada uu ka badbaaday iyo kuwii ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa qarax ka dhacay hotelka Jasiire ee magaalada Muqdisho, waxaa ka soo gaaray dhaawac. Sidoo kale qarax ka dhacay Liido ayuu ku dhaawacmay. Hotelka Maka Almukarama ee Muqdisho si la mid ah qarax ka dhacay dhaawac ayaa ka soo gaaray. Maclimu waxa uu ka badbaaday weerarkii lagu qaaday Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina maanta ayaa qof isu soo xiray walxaha qarxa waxa uu la qabsaday gaarigiisa, sida ay sheegayaan goobjoogayaal ku sugan nawaaxiga goobta uu qaraxa ka dhacay. Mid ka mid ah dadkii ku suganaa goobta uu qaraxa ka dhacay, sidoo kale wax ka qaaday dhaawaca, ayaa sheegaya waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay.
Adeerayaal, halkan waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaas inuu qof ahaa iyo in gaadhiga ku xidhnaa aakhiradeeda kuma dhaafsan kara, laakiin waxaan arkayga anugu qof gaadhiga daaqadiisa haysta inuu shaxaadayay in kale anugu aakhiradeeda warmaarso, laakiin si xawliyo gaadhigu meesha ku galay. Gabadha miiskaas baa iga sii xogogaalsan oo igaga sii xigtay, aniga miiskaas yar baan ka iibsanaya go. Marka daqiiqada kadib gig baa yeedhay, gaadhiga xowli markuu galay meesha, anna waa xambaarooday, kadibna dushayda hilib baa ku daatay. I don't know waxuu ahaa, Ilaahay baa naga og. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay Allah u bogodhayo.
Qoraal lagu soo daabacay bogga xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow uu dhaawac ka soo gaaray weerar lagu qaaday gaarigiisa. Sidoo kale dhaawaciisa ayaa la sheegay inuu fudud yahay, waxayna u rajeeyeen caafimaad deg deg ah. Qaraxyada ay fulinayaan shakhsiyaadka isku soo xira walxaha qarxa ayaa ku soo kordhaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. 20-kii Nofembar 2021-kii qarax uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa waxaa ku geeriyooday agaasimihii Raadiyo Muqdisho, Allah u naxariistee, Cabdulcasiis Maxamuud Guuleed Afrika, halkaasi oo uu ku dhaawacmay agaasimaha TV-ga qaranka Sharmaake Maxamed Warsame. 11-kii Janaayo 2022-ka qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa lagu soo raray ayaa lala eegtay kolonyo ay la socdeen shaqaale ka tirsan xafiisyada Qaramada Midoobay. Inta la xaqiijiyey 10 ruux ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaasi ka badanna uu dhaawac ka soo gaaray. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.